Soo dhawaada akhyaarta meel kasta ee aad joogtaanba. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Shacab weynaha igu xiran waxaan leeyahay, waxaan weligay lagaga baran ayaan beri toole haddii Alla yidhaah oo jimco ay tahay ayaan samaynaya kuna dhaqaaqaya. Ogaada hadda, weligay inta halkaasaan soo fadhiyey wax lagaga bartay ma aha. Taasna beri toole ayaad la socon doontaan. Taa marka halkaasaan kaga tago, ninkan aad arkaysaana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay ka sheegay meel jaamacadeed lagu qalin jibinayay. Horta waa mid subxaanallah ah. Iyo magaalada Muqdisho waxa ka socda oo waqti xaadirkan waa magaalada bahalagaleynka ah, waa mid subxaanallah iyaduna. Iyo weliba dabkii shalay ee suuqa Gobonimo ka kacay qaybta dhuxusha, yaa ka dambeeyey, yaa mas-uul ka ah, qorshihii laga damacsanaana muxuu yahay? Taasna qaybta dambe ayaynu bulshada kala wadaagi doonaa. Videogan sii qaybiya, like-tana saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba waxaa la yaab leh ninkii dhacay ummadda xoolahooda, ninkii dadkii barakiciyey, nin wax alla wuxuu doono sameeyey, waa ninkii xilkiisu dhacay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Horta shalay muxuu yidhi? Inuu ku yaro socon.
Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waay. Dadnimada ku xun, diinta ku xun, dhinac walba ku xun waay.
Haddaba horta waa mid subxaanallaaha. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, ninkii aada ogeedeen ee ummaddiisii dhacay ee markaa hormuudka u ahaa ee dhulkii ka xoogay ee cagafcagafya ka mariyey guriga, maanta shalayna sidaasuu u hadlayay. Dee bal eeg hadda, ilan Soomaalidu waxay tidhaahdaa meedkeebaa u dambeeyey kii iminka la sii siday. Haddaba bal shacabkan maanta la barakicinayo ee iskugu soo baxay magaalada Muqdisho in yar aynu ku soconna haddaba.
Iyo shacabka boob iyo dhac in lagu wado dad masaakiin ah oo kumanaan kun gaaraya, 10,000 ah, aan guryahaysan, guryahooda in la dumiyo ee la dumiyo ee la baabi'iyo, intay aadayaan ee magagashanayaan, xataa meel loo sameeye ma laha. Sharcina ma aha, nidaamna ma aha, dulmi ayaa nagula wadaa.
Waayahay, hadda waxaa la yaab leh, shalayna meel buu isu soo taagay, dabadeedna waa ka yimi xoolaha ummadda la dhacaya waa xaaraan, Ilaahay raalli kama aha. Maantana waxaasuu samaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu leeyahay waa mas-uul. Mas-uul maaha, waa khayr mas-uul. Eeg hadda, waa khayr mas-uul, waa qof mas-uul aanan ahayn weeyaan. Hawiyuhuna inay qabsadaan ma yaqaanaan. Eeg hadda, weliba reerka uu ka dhashay Abgaalka, weliba reerka uu kasii dhashay Wacayslaha ah, weliba Cali Gaafka ee geela qala, ila geela unbay qalaanay, ilaa iminka waa akhir zaman weeyaan. Eeg, geela ayay caan ku yihiin inay gooracaan. Kii oo kursi ku fadhiya, xilkiisii dhammaaday, ummaddana saa u barakicinaya, horena u barakiciyey, markaasuu wuxuu ku leeyahay Ilaahay raalli kama aha in xoolaha ummadooda la dhaco. War adigii baaba tuuge, adigii baaba mujrim ahe. Waa qofka ibni aadanka ah, Ilaahay wuxuu kugu yidhi hantidiisa u daa, faraha ka qaad, anaa abuurtay, adiguna dhacbaad la bareertay. Meesha Soomaaliya la yidhaahdo waxaa haysta dad dhaqankooda uu yahay inay hilib un qalaan. Annagana waxayna haysta Somaliland haddaynu nahay qolo la yidhaahdo nafaqo. Bilxaqiiqi, wallaahi been nii sheegi maayo. Eegata, qolo la yidhaahdo nafaqo ayaana haysataa. Halkaana niman xoolaha gowraca, weliba geela ayaa haysta. Marka waxaanu leenahay waa kaaf iyo kala dheeri. Laakiinse waxaan halkan ka caddaynayaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuu bareeray inuu dadkiisii dhaco, laakiinse annagu Cabdiraxmaan Ciro asagoo aamusan buu ummadda dhacaya. Waad ogeeday maalin dhoweed in guri lagu haystay laleeyahy madaxweyne haddii haddaadna haysato Ilaah unbaa naga kaa dhici kara. Durbuu bilaabay ilaa Xasan Sheekh wuu bareeray. Ninkanna waxa weeyaan wixiisa aayar buu u dhamaystaa. U fiirsada haddaba intaa marka halkaasaan kaga tago. Waxaa la yaab leh siyaasadda Somaliland. Dadka qaar waxay moodaan in aan la fahmaynin, khaasatan dadka madaxda ah. Waxaan rabaa bulshada Somaliland deserka, khaasatan shacabkii ku ganacsanayay suuqii Gobonnimo, khaasatan qaybta dhuxusha, in aan u caddeeyo Dabkii halkaa ka kacay shalay horta wayna ka xunnahay 100%, waayo dadkeennii baa tihiin, dhibaatadiina waa dhibteenna. Laakiinse waxaan caddeynayaa in dabkaa laga dambeeyey, kana dambaysay xukuumadda oo garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Mid midna waan igu sheegay iyo cidda mas-uuliyadda la dusha ay ka saaran tahay. Haddaa u fiirsada: kow, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta; laba, wasiirka arrimaha gudaha. Haddaa u fiirsada, labadaas ayay dusha ka saaran tahay. Waxaa loogu talagalay halkan inay dambas noqoto, dabadeedna la yidhaahdo waxaa laga dhigay dhulkanba hanti guud, sida loo xalaashado ummadda hantidooda. Dhulboob baa nagu bilaabmay, laakiinse qof waddankii jooga walle bile talle bay ka tahay baa kuri kama jawaabi karaan, kamana hadli karaan. Laakiinse annagoo xor ah baynu ka hadlaynaa. Mas-uuliyadda waxaa iskala dabkaa kacay, waan ku celinayaa, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waa silsilad dheer weeyaan loogu talagalay dadkan inay meesha ka barakacaan. Laakiinse waxaan maqli jirnay maskiin ilaah baa u maqan, shacabka masaakiinta ilaah unbaa u maqan, maadaama halkaa ay ku taallo idaacadda qaranka dhabarkeeda dambe. Laakiinse laiska yeeli maayo. Weliba sirar badan baynu dibadda soo dhigaynaa. Eeg, dhulalka badan ee xukuumaddan duulaanka ay ku tahay ayaynu soo bandhigaynaa, halka ay ku yaallaan ayaynu soo bandhigaynaa. Laakiin dab si dar Allah oo u kacay ma aha, waxayna adeegsadeen inamo dhalinyaro ah. Marka xukuumadda waxaynu leenahay, waxay niila doortay mataaba. Shacabka Somaliland waan ognahay in aad ka qoomameynaysaan xukuumaddan, waynu ognahay in aad xukuumaddan aad ka ooyeysaan, waynu ognahay si xur ah inaad u hadli karaynin, kii hadlana in jeelka loo taxaabayo. Markaasaad waxaad ku doorateen cod aqlabiyad ah 65%, wuxuuna ugu abaalguday Cabdiraxmaan Ciro shacabkiisa wax ayna ka filayn. War bari ilaa ma galbeed waa la cabanayaa. War waxaynu ognahay Berbera waxa ka socdaynu ognahay, dhulka la boobaya baynu ognahay, naasnuujinta socotaynu ognahay, Burco waxa ka socdaynu ognahay, Hargeysa waxa ka socdaynu ognahay. Hadda waa kii shalay aad doorateen, fartiinaad qaniinaysaan, waynu ognahay. Iska dulqaata. 4 years baa u haray. 4 years waxba ma aha. Kow, laba, saddex, afar, shan wixii la yidhahdo way dhammaadaan. Musuq maasuqa waa lagaga aamusay, wa dhaqaalihii dalka jeebka ku ritay madaxweynaha waa lagaga aamusay. Laakiinse ka yeeli mayno hanti maguuraanka ee leeyihiin shacabka Somaliland inuu u bareero si dadban oo u qaataan. Kama ogolaanayna annaga xukuumadda. Marka waxaan leenahay khayrta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya, sidaa iyo nabadgeliyo.